Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni gorfaynta ciyaaraha. Qodobada barnaamijkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: muxuu Arne Slot ka yiri guuldaradii xanuunka badnayd ee kooxdiisa soo gaartay? Muxuu Hansi Flick ka yiri xasuuqii kooxdiisa ay u geysatay Como? UEFA oo ku qasabtay Man City inay ciyaartooy iibiso. Florian Wirtz oo ku guuleystay abaalmarin xidig muhiima. Madaxweynaha Barcelona oo ka hadlay go-aankii Inigo Martinez. Jose Mourinho oo si aan gabasho lahayn u magacaabay kooxdii ugu fiicneyd ee uu markaasi leyliyey. Maxaa ka jira wararka Vitinha lala xiriirinaya Madrid? Nicolas Jackson oo ku biiraya koox Premier League ka dhisan. Taageerayaasha Arsenal oo Olise weydiiyey su-aal mustaqbalkiisa ku saabsan. Xabi Alonso oo Mbappe u idmaday mas-uuliyad cusub oo kooxda. Aynu ku bilownay, kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace ayaa kaga adkaatay Liverpool rigoorayaal 3-2 ah, kadib markii ciyaartii caadiga ahayd ay ku dhammaatay barbaro 2 gool iyo 2. Tababaraha Liverpool Arne Slot ayaa ka hadlay qaab ciyaareedka weerarka iyo difaaca kooxdiisa. Slot ayaa yidhi: "Waxaa qorshaheenna ka baxay afar ciyaaryahan. Mararka qaarna waxaad u baahan tahay waqti si aad u xalato weeraryahanada ama difaacyada ku habboon shaxdaada. Markii aan la ciyaarnay Bilbao, uma aanan ogolayn fursado. Keliya laba kubadood oo laad xor ayay heleen. Ma aaminsanin maanta wax sinaga ahaayeen, waxaana nalka xidhay laba gool oo keliya. Waxaa laga yaabaa inaan ilownay qaar. Annaga ahaan waxay u muuqataa in goolka barbaraha uu ahaa fursaddii labaad ee ugu weyneyd ay heleen, waxaana laga yaabaa inaan wax badan hagaajis ku samayno difaaceenna." Dhanka kale, tababaraha Barcelona Hansi Flick ayaa muujiyey qanacsanaanta uu ku qabo bandhigii kooxdiisa kulankii saaxiibtinimo ee Joan Gamper Trophy, kaasi oo 5 gool iyo waxba ay ku garaaceen Como, balse wuxuu sheegay inay jiraan waxyaabo loo baahan yahay in la hagaajiyo, gaar ahaan difaaca iyo cadaadiska ay saarayaan ciyaartoyda kasoo horjeeda marka ay kubadda haystaan. Hansi Flick ayaa yidhi: "Waxaan qabaa inaan si fiican u ciyaarnay, laakiin waa inaan si fiican dhanka daafaca cadaadis la saaraa kooxda naga soo horjeeda. Waa waxaan u baahannahay inaan sii kordhino. Aad ayaan ugu faraxsanahay saxiixyada cusub ee Rashford iyo Joan Garcia iyo Roony Bardghji, sababtoo ah sare ayay u qaadeen tayada kooxda, waana taas waxaan rabnay." Tababaraha Jarmalka ayaa ka hadlay bixitaankii Martinez. "Waan jecelnahay Inigo. Xilli ciyaareedkii hore wuxuu qayb weyn ka qaatay guusha aan gaarnay, waana qofku wax walba u horo kooxda. Wuxuu helay dalab, wuxuuna gaaray go-aankiisa, wuxuuna u qalmaa wax walba. Kubadda cagta iyo noloshana waa iska sidaas." Pep Guardiola iyo kooxda Manchester City ayaa wajahaya cadaadis weyn ka hor bilaabashada xilli ciyaareedka cusub, iyadoo laga yaabay in lagu qasbo inay iibiyaan shan ciyaaryahan si ay u hagaajiyaan shuruudaha UEFA ee Champions League. Inkastoo xilli ciyaareedkii hore ay ku dhammaysteen iyagoo aan ku guulaysanin wax kooba, City ayaa si aada uga shaqaysay suuqa kala iibsiga, iyadoo agaasimaha cusub ee kooxda Hugo Viana uu keenay Rayan Cherki, Rayan Ait-Nouri, Tijjani Reijnders, Xavier Nabal, goolhayaha James Trafford iyo weliba Marcos Bettinelli. Kooxda waxaa horey uga tegay Kyle Walker, Kevin De Bruyne, Scott Carson, halka ay amaah ku noqdeen oo la iibiyey dhalinyaro Yan Couto, Maxi Brown. Si kastaba, City ayaa weli haysata 32 ciyaaryahan oo ka tirsan kooxda koowaad, taasi oo ka badan xadka UEFA ay ogolaanayso, sida uu sheegay Simon Mulcair oo ka tirsan The Mirror. Shan ciyaartooy ayaa si deg dega looga saarayaa kooxda si loo buuxiyo shuruudaha UEFA. Dhanka kale, Premier League, sharciga ciyaartooyda gudaha iyo kuwa ka yar 21-da sano, hal bixitaan oo keliya ayaa loo baahan yahay. Jack Grealish, James McAtee, Kevin De Bruyne, Stefan Ortega ayaa dhammaantood diyaar u ah inay baxaan haddii dalab sax ay yimaadaan. Everton ayaa doonaysa inay amaah ku hesho Jack Grealish, kaasi oo ah ciyaaryahankii ugu qaalisanaa ee kooxda Manchester City. McAtee ayaa laga reebay shaxdii saaxiibtinimo kulankii Palermo, waxaana lagu qiimeeyay 40 milyan. Waxaa xiiseynaya Nottingham Forest iyo Frankfurt. Tottenham ayaa sidoo kale baaraysa heshiis deg dega kadib dhaawac James Maddison oo jilibka soo gaaray, kaasi oo keeni kara in ciyaartoy ay ka doontaan Manchester City. Ciyaaryahanka cusub ee kooxda Liverpool Florian Wirtz ayaa ku guuleystay abaalmarinta ciyaaryahanka Jarmalka ugu fiican sanada 2025-ta. Wirtz ayaa abaalmarintan ku helay codbixin ay qabatay wargeyska Jarmalka ee Kicker, kaasoo ay ka qayb galeen wariyayaasha sboortska ee dalkaasi. Florian Wirtz ayaa loo arkaa mid ka mid ah ciyaartoyda ugu fiican kubadda cagta caalamka, waxaana xagaagan heshiis uu ugu soo wareegay kooxda Liverpool isagoo ka yimid kooxda Bayer Leverkusen.
Sanadkii hore abaalmarintan waxaa ku guulaystay xidigii hore ee Real Madrid, Toni Alemany, kaasi oo haatan ciyaaraha ka fadhiistay. Madaxweynaha kooxda Barcelona Laporta ayaa si gaara uga mahad celiyay Inigo Martinez, kaasi oo bixitaankiisa ka caawiyay inay Barcelona yarayso cadaadiska dhaqaale ee saarna, islamarkaana ay u suurto gashay inay u gudbiyaan cadaadiska xeerka La Ligaha Spain. Isagoo la hadlay TV3 kadib ciyaartii Como iyo Barcelona, Laporta ayaa tilmaamay in go-aanka Martinez uu ahaa mid muhiim u ah xasiloonida maaliyadeed ee kooxda. "Waxaan haysanay shan daafac oo dhexe, waxaa qasab nagu ahayd inuu mid tago. Ereyga mahadsanid aad ayuu ugu diray Inigo. Wuxuu sameeyey go-aan wanaagsan, mid u wanaagsan isaga iyo qoyskiisaba. Wuxuu naga caawiyey inaan gudubno xeerka dhaqaalaha ee La Liga," ayuu yidhi Laporta, isagoo qiran go-aanka ka tegista ciyaaryahankan khibradda leh ay aada ugu baahnaayeen. Wararka ayaa sheegay in Martinez uu kooxda ka tegay qaab xora, taasi oo ka dhalatay qodob ku jira qandaraaskiisa, iyadoo kooxdu ay u badbaaday 8 milyan oo mushaaharaada, taasi oo fursad u siinaysa inay diiwaan geliyaan saxiixyo cusub. Martinez ayaa sanadii 2023 kaga soo biiray Barcelona kooxda Athletic Bilbao. Xilli ciyaareedkii hore ayuu u saftay 46 kulan, isagoo qayb weyn ka qaatay hanashada saddex koob oo maxalliya. Inkastoo bixitaankiisa ay saameyn weyn ku yeelan doonto, Laporta ayaa ku sifeeyey tallaabo lagama maarmaan u ah arrintaani si loo dheelotiro kooxda loona tilaaliyo war saxaafadeedka iyo waafaqsanaanta xeerka maaliyadeed ee kooxda. Tababaraha reer Portugal, haatanna ah 62 sano jirka, ayaa wareysi uu siiyey telefishinka Canal 11 ee dalkiisa ku falanqeeyay xirfadiisa, isbeddelka kubadda cagta, xasiloonida kooxda, kooxihii uu soo tababaray. Jose Mourinho ayaa ku guuleystay koobab badan intii uu joogay Chelsea, Madrid iyo Inter Milan, isagoo sidoo kale maamulay Porto, Manchester United, Tottenham iyo Roma. Haatanna wuxuu xilli ciyaareedkiisii labaad kula jiraa heshiis kooxda Feyenoord. Mar la weydiiyey kooxihii ugu fiicnaa ee leeliyey, Jose Mourinho ayaa yidhi: "Porto taariikh ayay ii gashay. Chelsea-na waxaan u arkaa inay ahayd kooxdii ugu weyneyd taariikhda Premier League intii u dhexaysay sanadii 2004-tii ilaa iyo 2006-dii. Arsenal hal xilli ciyaareed ayaan laga adkaanin, laakiin annaga laba xilli ciyaareed ayaan markaasi diidnay cid naga adkaata. Kooxdiisa cajiib ayay markaasi ahayd. Inter Milan waxay ku guulaysatay wax walba, laakiin Roma aniga ahaan waxay ii ahayd farxad ii gaar ah. Ma doonaya inaan idhaahdo waxaan sameeyey koox cusub, taasina waxay noqon lahayd ceeb aan u geystay ciyaartoyda, laakiin inaan ku guulaysanno Conference League, aan gaarna 2 sano oo xiriira tartamada Yurub, laba xilli ciyaareed oo isku xigta, annagoo aan la tacaalayna dhibaatooyin dhaqaale iyo financial fair playga, isla markaana aanan awoodin in ciyaartoy aan soo iibsanno, Roma waxay ka mid tahay shaqooyinkii ugu quruxda badnaa ee xirfadayda aan qabtay." Jose Mourinho ayaa sheegay inuu mideeyey naadiga oo aan horay u midaysnayn, taageerayaal badanna ay dib ugu ceshteen garoonka, sidoo kalena uu dib ugu soo celiyey garoonka, taasi oo keentay in Roma ay mar kale si buuxda garoomada u qabsato. "Shaqada aan ka qabtay Roma waxay siisay farxad gaari ah," ayuu markaas yidhi Jose. Toddobaadyadii ugu dambeeyey magaca Vitinha ayaa si weyn looga xiriirinayay Real Madrid, balse sida uu sheegay Cultural Paris Saint Germain, warkaasi gebay ahaanba ma aha mid runa oo ku saabsan qadka dhexe ee Paris. Sheekadani waxay bilaabatay warbaahin u janjeerta Madrid ee Defensa Central, kuwaasi oo bartamihii bishii Maajo ku wariyey in Vitinha uu yahay xulashada Madrid ee lagu bedelayo Luka Modric. Warka ayaa sii faafay kadib markii xidiga qadka dhexe ee reer Burtuqaal uu muujiyey siduu ugu hanweyn yahay booska Luka Modric kadib guushii 4-0 Paris ay ka gaartay Madrid kulankii afardhammaadka koobka kooxaha adduunka. Isla wararkaas oo aan lagu kalsoonayn ayaa sheegay in Jorge Mendes, oo ah wakiilka Vitinha, uu la xiriiray maamulka Madrid si loo bilaabo wadahadal. Mendes ayaa lagu sheegay inuu u jawaabay Vitinha inaanu iib ahayn, balse uu ka tegi karo Paris keliya haddii ciyaaryahanka uu codsado bixitaan, sidoo kalena Madrid ay bixiso lacag 130 milyan. Tan iyo markaasi qiimaha ayaa si joogta ah waxa uu soo xiganayay warbaahinta AS iyo Bild. Si kastaba, Cultural PSG ayaa xaqiijisay in Vitinha uusan doonaynin inuu ka tago Paris waqtigan, iyadoo Luis Enrique iyo maamulka kooxda ay kalsooni buuxda ku qabaan ciyaaryahankani. Warbixin ay qortay Telegraph ayaa sheegaya in weeraryahanka Chelsea ee Nicolas Jackson uu Newcastle ka dhigay doorashada koowaad haddiiba xagaagan uu ka tegayo kooxda Blues.
Weeraryahanka reer Senegal ayaa u sheegay Chelsea inuu diyaar u yahay inuu ka tago kadib markii kooxdu ay soo xirogelisay ciyaaryahan Liam Delap iyo Joao Pedro. Chelsea ayaa ku qiimaysay 80 milyan ciyaaryahanka, balse waxaa la filayaa inay aqbalaan dalab ku dhow 65 milyan, taasi oo laba jibaar ka badan lacagtii Villarreal ay kaga soo iibsadeen 2 sano ka hor. Si kastaba, Blues ma doonaysa in ciyaaryahanka uu ku iibiso qiimo jaban si deg dega. Fursadda Jackson uu ugu biiri karo Newcastle ayaa ku xirnaan doonta haddii Magpieska ay go'aansadaan inay iibiyaan Alexander Isak. Taageerayaasha Arsenal ayaa muujiyey rajada kadib markii ay arkeen sida Eberechi Eze uu uga falceliyey su-aal la xiriirta ku biirista kooxda Gunners. Eberechi Eze ayaa goosha guusha ka dhaliyey Manchester City kulankii FA Cupka Ingiriiska ee Crystal Palace ay ku qaaday koobkii ugu horreeyey, waxayna sidoo kale inta ku laabteen Wembley, iyagoo Crystal Palace uu ka caawiyey mar kale inay ku guuleystaan Community Shieldka. Ciyaarta ayaa ku dhammaatay barbaro 2-2, iyadoo Hugo Ekitike iyo Jeremy Frimpong ay u dhaliyeen Liverpool golasha, halka Philippe Mateta iyo Ismaaciil Sarr ay rajada soo celiyeen. Isagoo Eze uu la socdo saaxiibkiisa uu kula guulaystay biladda ayaa taageerayaasha qaar ay ku qayliyeen magaciisa. Mid ka mid a ayaa weydiiyey, "Eze, ma ku biiraysaa Arsenal?" Wuxuuna Eze ku jawaabay dhoola caddayn, taasi oo taageerayaasha qaarkood ay u arkeen calaamad cad oo muujinaysa inuu ku wajahan yahay Emirates Stadium. Mid ka mid a taageerayaasha ayaa yidhi, "Wuu qoslay, taasi macnaheeda waa sax ama waa uu ku biirayaa." Mid kale ayaa raaciyey hadalkiisa, "Wuu qoslay, gacanta ayuuna haatiyey, taasina waxay sheegaysaa in 5 sano oo heshiisa uu ku biirayo." Qaar kale xitaa waxay sheegeen inuu madaxa ruxay, taasi oo macnaheedu yahay inuu ogol yahay ku biirista kooxda. Arsenal ayaa xagaagan la saxiixatay lix ciyaaryahan, balse wararka ayaa sheegaya inay weli xiiseynayaan Eze, islamarkaana ay qorsheynayaan inay lasoo xiriiraan Crystal Palace si ay uga helaan xaaladiisa ama ay uga hadlaan. Mikel Arteta ayaa la aaminsan yahay inuu doonayo garab bidix oo cusub, waxaana Arsenal ay rajeynaysaa inay heli doonaan qiimo jaban ciyaaryahanka, maadaama uu meesha ka baxay qodobkii 68-da milyan ee lagu fasixi lahaa ciyaaryahanka. Real Madrid ayaa bilowday diyaar garow xilli ciyaareedka 2025-26, iyadoo uu hogaaminayo tababaraha reer Spain Xabi Alonso, kaasi oo go'aansaday inuu xidiga Faransiiska Mbappe siiyo doorka cusub ee farsamaha, kuwa ugu muhiimsan ay ka mid yihiin qaadashada riigooyinka iyo caawinta difaacyada. Kooxda ayaa dib u bilowday tababarka Isniintii hore kadib fasax ay ku heshay ka qaybgalka FIFA Club World Cup-ka. Madrid ayaa la filayaa inay ciyaarto kulan saaxiibtinimo oo ay la yeelanayso kooxda Australia ee Fatin Talaadada soo socota 12-ka Agosto, taasi oo qayb ka ah diyaargarowga ka hor bilaabashada rasmiga ee xilli ciyaareedka. Warbixinta Spain ayaa sheegaysa in Alonso go'aansaday in Mbappe uu noqdo ciyaaryahanka rasmiga ee qaadanaya laadadka rigoorayaasha xilli ciyaareedka soo socda, maadaama kooxdu ay ku dhibaatoonaysay qeybtan tan iyo markii ay ka tageen Cristiano Ronaldo, Karim Benzema iyo Sergio Ramos. Wargeyska AS ayaa tilmaamay in dhaawacyadii yaryaraa ee Mbappe kasoo gaaray FIFA Club World Cup-ka ay ka hor istaageen inuu si buuxda ula qabsado qaab ciyaareedka cusub xilli ciyaareedka ee tababaraha uu qorsheynayo. Wargeyska sidoo kale wuxuu xaqiijiyey in Real Madrid ay u badan tahay inay isticmaalayso laba weeraryahan oo cad, iyadoo ciyaaryahanka nidaam dabacsan loogu ciyaarsiinayo, laga yaabay inay jiraan saddex daafac, taasi oo siinaysa Mbappe doorka dhexe ee dhammaystirka weerarada, islamarkaana loo xil saarayo waajibaadka daafaca si uu u taageero nidaamka farsame ee kooxda. Madrid ayaa la filayaa inay ciyaarto kulankeeda ugu horeeya ee rasmiga horyaalka La Ligaha 19-ka Agosto, iyagoo la ciyaaraya kooxda Osasuna, taasi oo qayb ka ah kulamada wareegga koowaad ee xilli ciyaareedka cusub.